Xoolihiina waa naga hayaameen, waxay naga aadeen dhulyo waana qaada loo dhig. Laakiin meesha waan isugu nimi, reerba meel baa laga soo raray oo laisugu keenay dadka meesha.
Haatan waxaan soo gaarnay deegaanka Guryo Samo oo ah duleedka degmada Taleex. Degsiimadan aan ku sugannahay waa degsiimo laiskugu aruuriyey qoysas dhowr ah oo ay abaartu saamaysay. Dadkan xoolihii ay lahaayeen waxay u hayaameen gobolka Cayn, gaar ahaan Hawd, Buuhoodle iyo eeryadeeda, si ay nolol u helaan. Dadka halkan ku sugan, saad aragtaan guryahan yaryar, waxaanu kula kulmay hooyo iyo caruur. Ragga intiisa badneed waxa ay raaceen xoolihii oo halkaasi fog u hayaamay. Mid ka mid a hooyooyinka halkan ku nool oo aan la sheekaystay ayaa waxay ii sheegtay inay iminka xaalad xun ku sugan yihiin, xoolihiina ay halkaasi u hayaameen. Sidoo kale waxaan weydiinay halka ay biyaha ka helaan iyo haddiiba biyo macaan oo la cabo ay helaan.
Marka hore waxaa nooga warbixisay xaaladda deegaanka, abaarta iyo biyo la'aanta ka dhacday.
Abaartu dee waad aragtaa, indhihiina waad ku aragta. Xoolihiina waa naga hayaameen, waxay naga aadeen dhulyo waana qaada loo dhig. Laakiin meesha waan isugu nimi, reerba meel baa laga soo raray oo laisugu keenay dadka meesha.
Reerahan xaggee kaga soo kala guureen?
Dee meel walba kasoo kala guureen, dhulka abaartu meelin baa laga soo raray.
Dhul intee leeg bay iskaga kala yimaadeen?
Dad kala dhumo iyo xalin iyo meelahaas iskaga yimaadeen, kacyo iyo.
Waay, xoolihii oo dhan ma waxay u wada guureen Nugaal hawdka sare mise waa qaar baa jooga deegaanada?
May, soolasha iyo hawdadka dhulkaas kala aaday.
Biyaha xaggee ka heshaa?
Biyaha ceelal ilaasaan ka dhuranaa, ceelalood aan biyo saasa lahayn.
Biyo macaan ma heshaan?
May.
Haye.
May, biyo macaan ma helo.
Miyaa xanuuno iyo abaartan miyay keen sababeen?
Hargabka caruuraha aad bay nooga hargabsan yahay, carruur hargab iyo qandho iyo wax walba waa leeyihiin.
Xoolihii abaarta ka hayaamay meelaha ugu fog ee ay gaadheen ama aadeen waa xaggee?
Meel ay aadeen ugu fog, dee aduu Hawd baa ugu fog ay aadeen, inugaasha ka aadeen xoolo hadda aan joogno.
Aad baa mahadsantahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.